الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى، caawa oo ah Jumce, taariikhduna ay tahay 1443 bishii Shacbaan 29-keedii, waxaynu qaadan doonaa muxaadaro ciwaankeedu uu yahay Fadaa'ilu Shahri Ramadaan, bisha Ramadaan fadaaisheeda iyo wanaagyada u sugnaaday ee faraha badan wax ka mid ah ayaynu insha Allahu tacaala ismaqashiin doonaa. Waxayna soo hadhaysay, walaalayaal, bishii Ramadaan ee barakeysnayd ee khayrka badnayd. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan leh bilaha. Marka si guud loo eego, waxa weeye khayru shuhuuri alcaam, sanadka bilaha uu ka kooban yahay waa bisha ugu khayrka badan leh. Waa bil habeenadiisa, habeenadeeda iyo maalmaheeduba ay yihiin habeenada iyo maalmaha adduunka ugu qiimaha badan leh. Soonka la soomayo fadli iyo wanaag badan uu u sugnaaday. Qiyaamka iyo salaatuleylka lala imanayo wanaag fara badan iyo fadli badan ayaa u sugnaaday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu talagalay inay dadka muslimiinta ahi uga faa'iideystaan, uga qaniimeystaan khayrka iyo wanaagga, acmaashooda ay kordhiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay soo qaabilaan, Ilaahay towbadiisa ay waxa weeyaan ay soo qaabilaan, Ilaahay naxariistiisa ay raadiyaan. Iyadoo intaaba guud ahaan laga rabo mar walba, haddana bishan in si gaara looga dhex raadiyo ayaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu jideeyey. Fadaa'il fara badan iyo wanaagyo badanna waa loo yeelay. Sidaa awgeed bay muhiim tahay inuu qofku uga horaan ogaado wanaagga bisha Ramadaan, inagoo og oo sanad walba laynoo sheego, haddana min baabi tadkiir, isxasuusin awgeed, inaynu iskugu soo celcelinno ayay nafaheenu u baahan yihiin. Ka sheegaya iyo ka loo sheegayaaba way u baahan yihiin. Waanada iyo xasuusintana qofka mu'minkaa waxtar iyo nafci ayay u leedahay. Ilaahay baa yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Qur-aanka marka laysku waaninayo ee xadiidka rasuulka laysku waaninaya calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha miisaadka iyo dheeraadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay diinteena ayaa waxaa ka mid ah isagoo qofku waxaan yaqaana, intaasoo goor maqlay, hadduu doono sheegay, iminka in yar ka hor sheegayay, haddana marka mar labaaduu maqlo oo shaygaasi dhegtiisa uu ku dhaco, iimaan buu ka kororsanayaa. Wuxuu qofkaasi ka dhigan yahay qof aan waxan maqalba. Wuxuu qofku u maqlayaa ka-annamaa waxani wax ku cusub inay u tahay. Waa dheeraadka Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo hadalkiisa uu siiyey iyo diinteena guud ahaan iyo xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ismaqashayn doonaa waxoogaa fadaaisha bisha Ramadaan ku soo aroortay wax ka mid ah. Nacam.
نعم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Tonight, inshallah ta'ala, we will take this lecture. This lecture is going to be about the virtues and the importance of the month of Ramadan. This month, as we all know, is the best of all months. Allah subhanahu wa ta'ala has made this month the best of all months. This month, Allah subhanahu wa ta'ala has chosen a lot of virtues, such as fasting and the night prayer, qiyam, staying up all night, reading Quran, all of those things. Allah subhanahu wa ta'ala gave this ummah as a gift this month of Ramadan for people to take advantage from this month, for them to make tawbah, go back to Allah subhanahu wa ta'ala, ask for forgiveness, to go and look for the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala.
It's important for us to learn and try to understand the virtues of this month. We all might know a lot of the virtues of this month. We all might know a lot about the month of Ramadan and the fasting and all of these other things. But the most important thing about our religion is for us to go back to remind ourselves about these things. It can happen a lot of us, we learn stuff about the religion. We learn stuff about Islam, about all of these different types of worships. But what's most important is that we go back to what we learned. We go back to remind ourselves so we can worship Allah subhanahu wa ta'ala better. So this topic, inshallah ta'ala, the Shaykh is going to go more deep into it, inshallah. Now.
Bisha Ramadaan, walaalayaal, soonka la soomayaa waa afdal siyaam, waa soon la soomo ka ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan leh. Waa soon la soomo ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay bisha Ramadaan. Asbaabta ugu waaweyn ayaa uu ka mid yahay soonka bishan Ramadaan la soomayaa ee qofka dunuubtiisa lagu dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga tirtirayo. Bisha Ramadaan soonka la soomayaa diinteena Islaamka arkaanteeda iyo tiirarka ay ku dhisan tahay waaweyn mid ka mida weeyaan. Sida awgeed ayaa Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun ayaaman macduudaat. Kuwa rumeeyow, waxaa laydinku waajibiyey oo laydinku farad yeelay soonka aada soomaysaan, waa soonka bisha Ramadaan ayaa laydinku faral yeelay oo laydinku waajibiyey, sidii soonka loogu waajibiyey kuwii idinka horeeyey. Lacallakum tattaquun, ay likay tattaquu, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsataan. Ayaaman macduudaat, maalmo la tiriyey, waa maalmo kooban oo tirsan oo la tiriyey ayaa laydinku waajibiyey. Aayaddu waxay tilmaamtay soonka bisha Ramadaan la soomayaa inuu waajib yahay. Sidoo kale waxay tilmaamtay ummadihii horeba in soonka lagu waajibiyey oo guud ahaan soonku waajib uu ku ahaa. Xikmadda iyo danta waajibinta soonka laga leeyahayna ay tahay Alla ka cabsi in laga korarsado. Lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin Allah subxaana wa tacaala inaad ka cabsataan. Alla ka cabsigu waa waxyaabaha layna faray ee laynagu waajibiyey oo lala yimaado, waxyaabaha laynoo diiday ee laynaga reebayna in laga dheeraado. Si aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsataan ayaa soonkaa laydinku waajibiyey buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Sidaa awgeed baa min maqaasidi siyaam, soonka maqaasidiisa waaweyn waxaa ka mid ah attaqwa min Allahi subxaanahu wa tacaala, Alla ka cabsiga Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsanayo in laga dheefo soonka bisha Ramadaan la soomayo. Kadib Allah waxa uu tilmaamay ayaaman macduudaat, iyadoo laynagu baraarujinayo bisha Ramadaan maalmaha ay ka kooban tahay inay yihiin maalmo aada iyo aada u kooban. Waa maalmo la tiriyey, aada bay u kooban yihiin. Haddii shayga kow, laba, saddex la yidhaahdo, waa wax dhammaanaya. Hadduu shaygaasi uu bilaabmo oo tiradu ay ku bilaabanto, haddana waa uu dhammaanaya. Haddana waaba lasii tilmaamo, waa macduudaat baa la, waa wax la tiriyey, aada bay u kooban tahay. Wixii la tiriyaa waa kooban yahay. Marka taasina waa ishaaro iyo tilmaamis laynoo tilmaamayo in laynagu dhiiri gelinayo soonkaa la soomayo, maadaama maalmo kooban uu yahay, laga faa'iidaysto oo soonkeeda iyo fadligeeda iyo wanaaggeedu uuna markaa ina dhaafin oo qofka uuna si yar waxa weeyaan ku weydaaran. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum. Bisha Ramadaan waa bisha Qur-aanka la soo dejiyey, isagoo Qur-aanku hanuun u ah dadka, caddaymo iyo xujana ah, hanuun iyo Mid xaqa iyo baatilka lagu kala saaro waxa weeyaan ah. Kiina bishaa xaadira ee goobjoog noqdaa ha sooma buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Marka bishan Ramadaan ayaa waxay tahay bishii soonka la soomayo ee addoomaha lagu waajibiyey inay soomaan. Sida awgeed ba waxaan xagga ka qaadanaynaa bishan qiimaha ay leedahay, in laynoogu caddeeyey ruknigaa weyn ee soonka in bishaa Ramadaan dhexdeeda la dhigay, oo bishaa Ramadaan ay noqoto bishii la gudanayay tiirkaa weyn ee tiirarka Islaamka ka mid ah. Wax Ilaahay loogu dhowaadana subxaana wa tacaala waxyaabaha ugu fadliga badan leh waxaa ugu horeeya shayga waajibka oo Ilaahay loogu dhowaado. Oo xadiisulqudsiga waa ka rasuulku yihi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yihi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado shay agtayda looga jacayl badan yahay waxaan ku waajibiyey. Waxa addoonku acmaal uu qabanayo wuxuu Allah subxaana wa tacaala ugu jecel yahay ka waajibka ah. Kaa markuu addoonku guto kadib wixii sunnayaal uu la yimaado, taasna Ilaahay ba subxaana wa tacaala u dhowaanaysaa oo Ilaahay ba subxaana wa tacaala ku jeclaanaya. Sidoo kale wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, kama fi saxiixayn min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu, inuu soonku yahay tiirarka diinteenu ay ku dhisan tahay mid ka mid ah. Markaasaa waxa uu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa wa xaji albeyti wa sawmi Ramadaan. Islaamka shan baa lagu dhisay. Ka koowaad waa qiritaanka la qirayo ilaa xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah keligii mooyaane, Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay iyo addoonkiisii, salaada oo la oogo, zakada oo la bixiyo, beytka oo loo qastiyo la xajiyo oo xajka lasoo guto, iyo bisha Ramadaan oo la soomo. Markaa soonka bisha Ramadaan la soomayo tiirarka diinteenu ay ku dhisan tahay mid ka mid ah ayaa uu nabigeenu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, uu inoo sheegay. Intaasiba fadliga bishan Ramadaan ee leedahay baynu ka qaadanaynaa, maadaama soonkaa weyn ee tiirarka Islaamka ka mid ah bishan Ramadaan dhexdeeda la dhigay oo laynagu waajibiyey inaynu bishaa Ramadaan aynu gudanno. Nacam.
Na'am. This month of Ramadan, fasting is one of the most biggest things that a person can do. One of the biggest virtues of Ramadan is fasting. As we know, it is the biggest reasons that Allah subhanahu wa ta'ala forgives sins for a person to fast. It's one of the things Allah subhanahu wa ta'ala, one of the biggest reasons Allah subhanahu wa ta'ala forgives people's sins. As we know, it's also one of the pillars of Islam. As Nabi sallallahu alayhi wa sallam said in the hadith, and you can find in Bukhari and Muslim, that the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he said, Bunya al-Islamu ala khams, that Islam is built upon five. Shahadati an la ilaha illallah anna Muhammadan Rasulullah, for a person to believe in Allah subhanahu wa ta'ala, to testify that Allah subhanahu wa ta'ala is the only one that has the right to be worshipped, and the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is his messenger. And also iqam as-salah wa ita'i az-zakah, for a person to pray salah and to pay the zakah, wa sawmi Ramadan, and for the person to fast that month of Ramadan. This is one of the biggest pillars of Islam. As we know, Allah subhanahu wa ta'ala, one of the things that Allah subhanahu wa ta'ala loves the most, and one of the easiest ways to get closer to Allah subhanahu wa ta'ala is to do the things that are wajib, to do the things that Allah subhanahu wa ta'ala has made obligatory. As the hadith of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam in the hadith Qudsi, Allah said, وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبُّ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُهُ عَلَيْهِ. That there's nothing that my slave does to get closer to me. وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبُّ إِلَيَّ. There's nothing that Allah subhanahu wa ta'ala loves more that a person can get closer to Allah subhanahu wa ta'ala with than doing the obligatory actions. As Allah said in the Quran, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O people who believe, Allah subhanahu wa ta'ala has made obligatory upon you and upon the people before you to fast the month, to fast. Allah subhanahu wa ta'ala has made obligatory Upon us and the people before us. Why? So that we may attain taqwa and fear of Allah subhanahu wa ta'ala. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. One of the biggest wisdoms behind fasting is for the person to increase in the taqwa of Allah subhanahu wa ta'ala. Also, the next ayah, Allah said, أَيَّامًا مَعْدُودَاتٍ. All these days are counted days. These days are a number of short days. So this ayah shows us that we should try to take advantage of this month of Ramadan, as for it's only 30 days, it's only a short amount of time. Anything that has a finish to it, anything that finishes, anything that has an end to it, is something that's small, because at the end of the day it's going to finish. So that month of Ramadan, we should try our best to take advantage of it. The next ayah, Allah said, شَهْرُ رَمَضَانَ الَّذِي أُنزِلَ فِيهِ الْقُرْآنِ. This month of Ramadan is a month that Allah subhanahu wa ta'ala has brought down the Quran, which means this month, it is a month of Quran, and it's also the month of fasting. Naam.
Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku yaala min xadiidi Abi Hurayra: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka sooma bisha Ramadaan, man saama Ramadaan, Ramadaan qofka sooma, Ramadaanna waa la odhan karaa, shahru Ramadaanna waa la odhan karaa. Qofka Ramadaan sooma iimaanan, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo raali ka ah waajibinta bisha Ramadaan Allah subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey, oo rumaysan Ilaahay subxaana wa tacaala, waxtisaaban, Ilaahayna ajar kaga raadinaya marka uu soomayo, oo Ilaahay daraaddii u soomaya, niyadiisa wanaajinaya, dar Ilaahay ay ka tahay, ajarna ku raadinaya, gufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa kaa loo dhaafaa wixii hormaray ee dembigiisa ah, dunuubtiisii iyo gafafkii uu galay ee faraha badnaa ee yaryaraa oo dhan baa loo dhaafaya. Saasuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Oo dunuubtaa la dhaafayo waa kuwii yaryaraa, markuu qofku ka dheeraado kuwa waaweyn, soonkaa uu soomayo iyo acmaasha saalixa ah dembiga yar baa loogu dhaafaya. Oo xadiidka waxaa sii fasiraya oo tilmaamaya in dunuubta yaryar loola jeedo xadiidka kale Abu Hureyra ee Muslim saxiixa uu kusoo saaray, nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun maa baynahuna ida ijtanaba alkabaa'ir, ama ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah iyo jumce ilaa ka jumcaha kale, salaadaha shantii qofku uu tukanayo iyo jumca inuu tukado, haddana ilaa jimcaha kale marka la gaadho jimcihii kalena uu tukado, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa inta laga gaadhayo Ramadaanta kale, oo Ramadaantii qofku uu soomo, haddana tii kale markay gaadho uu soomo, acmaashaasi mukafiraatun maa baynahunna, waxay tirtirayaan wixii u dhaxeeyey oo gaf iyo dembi ah oo xumaan ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku tirtiraya oo ku masaxaya. Waa goorma? Ida ijtanaba alkabaa'ir, waa markuu qofku ka dheeraado dunuubta waaweyn oo dembiyada waaweyn. Towbad bay iyagu u baahan yihiin, toobadkeenuu qofku toobad keeno dembiga weyn ee uu galo uu ka toobad keenayo. Laakiin acmaashaas salaadaha leh ee jimcahoo la tukada leh oo ramadaantoo la sooman leh oo kuwa kale ay la mid yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada yaryar ee faraha badan leh, mid lagu dhawaaqo iyo mid la sameeyo, mid gacmaha ka dhaca iyo mid indhaha ka dhaca iyo mid lugaha ka dhaca, mid laqwi ah, waxaasoo dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala addoonka uu kaga tirtiraa oo uu kaga masaxaa. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha dembiga lagu tirtirayo, addoonku dembigu hormarsaday waxyaabaha lagu dhaafayo, soonka bishaa Ramadaan la soomayo ayaa ka mid ah. Taasna waxay tilmaamaysaa markaa wanaagga iyo fadliga uu leeyahay soonka bisha Ramadaan iyo bisha Ramadaan wanaaggeeda ayaa markaa laga qaadanaya. Nacam.
Naam. The next hadith, it was narrated by Abu Hurairah radiallahu anhu, And you can find this in the Sahihain, that Nabi sallallahu alayhi wa sallam said, whoever fasts the month of Ramadan, believing in Allah subhanahu wa ta'ala, looking for the reward of Allah subhanahu wa ta'ala, his past sins will be forgiven. And all of his past sins will be forgiven. And in this statement is explained by another hadith that these sins that are being forgiven are the small sins. All of the small sins of this person's past will be forgiven. The other hadith that explains this more says that the five salahs, the person that prays the five salahs, and Friday in the Friday prayer. So between the salahs and between the two Friday prayers, and from Ramadan to the next Ramadan. So from both of the salahs that person prayed, the five salahs, between each salah and between each of the Fridays and between each of the Ramadans, Allah subhanahu wa ta'ala will erase this person's sins if he stays away from the major sins. So this here shows us that in this month of Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala forgive all of the past sins. Those past sins are the small sins. This shows, these ahadith, they show us the virtue of the person fasting and looking for the reward of Allah subhanahu wa ta'ala, and the person believing in Allah subhanahu wa ta'ala and believing and accepting that this month that has been made obligatory upon him, for him to fast. So this shows the virtue and the importance of the month of Ramadan.
Waxaa ka mid ah fadliga iyo wanaagga bisha Ramadaan ay leedahay inay tahay bil Allah subxaana wa tacaala uu furayo albaabada jannada oo dhan, sida oo kalena uu xidhayo albaabada naarta oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala xidhaya. Shayaadiinta kuwooda madaxa adag ayaa Allah subxaana wa tacaala bisha Ramadaan uu xidhaa. Intaasiba waxay tilmaamayaan bishan Ramadaan qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leedahay, oo bil barako badan oo wanaag badan inay tahay. Xadiidka saxiixeynka ku yaala min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, wuxuu nabigu yihi calayhi asalaatu wassalaam: idaa dakhala ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat ashayaatiin. Ramadaan marka ay soo gasho, waxaa la furfuraa albaabadii jannadaa la furfuraa, waxaa la xidhxidhaa albaabada jahannama ayaa la xidhxidhaa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Weliba shayaadiinta kuwooda madaxa adag inay yihiin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale uu ku tilmaamay oo riwaayada Tirmidi iyo Ibnu Maajah, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, marka ay tahay habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan, habeenka koowaad ee Ramadaan marka ay soo gasho, markay qoraxdu dhacdo maalinta ugu dambeysa bisha Shacbaan ee gobolku dhaco, habeenkaasna uu noqdo habeenkii ugu horeeyey bisha Ramadaan ee maqrib waqtigiisa uu soo galo, sufidat ashayaatiin, shayaadiinta ayaa la xidhxidhaa, wamaradat ljinni, iyo jinka kuwiisa madaxa adag buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wagulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeedana waa la xidhxidhaa, falam yuftax minha baabun, hal baab, hal albaab oo ka mid ah lama furo. Wa futixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeedana waa la furfuraa buu nabigu wuhi calayhi salaatu wasalaam, falam yuglaq minha baabun, hal albaab oo ka mid ah albaabada jannada lama xidho buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa fadliga iyo khayrka iyo barakada dhex taala bishaa Ramadaan ayaa waxyaabaha uu nabigu inoo tilmaamaya ay ka mid yihiin calayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Naam. Another virtue, another very, very big thing that happens in this month is that Allah subhanahu wa ta'ala opens all of the doors of Jannah, of paradise. And Allah subhanahu wa ta'ala also closes all of the doors of Jahannam, all the doors of the hellfire. And the big shayateen, the big devils, they will be locked up. Yani, all of them will be locked up. So this happens when it's the first night of Ramadan. The last day of Sha'ban is over, because the Islamic day, it starts after Maghrib. So when Maghrib hits and it's the first night of Ramadan, Then all the shayateen will be locked up, and all of the arrogant and the jinns will also be locked up. This shows that Allah subhanahu wa ta'ala how important this month is and how much of a chance we've been given to worship Allah subhanahu wa ta'ala, that all of the doors of Jannah are open and they will not be closed, and all of the doors of Jahannam will be closed and they will not be opened. Naam.
Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wayunaadii munaadin yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir. Mid dhawaaqa ayaa dhawaaqaya isagoo odhanaya: kii khayrka iyo wanaagga doonayow soo qaabil, kaalay, bishii khayrku waa bishan. Kii shar iyo xumaan raadinayay ee u jeedayow gaabi, bishani bil shar iyo xumaan la sameeyo waxa weeyaan ma ah. Iyadoo xumaantu ay tahay mid la iska daynayo, laga dheeraanayo xilli walba, oo qofka muslimka ee mu'minka aan laga rabin inuu xumaanta iyo dembiga iyo macaasida uu ku dhiirado, khayrka iyo wanaaggana laga rabo inuu raadiyo dalbo, haddana bishan ayaa barako gaara iyo khayr gaara wadata oo la rabaa qofka khayrka raadinayaa si gaara bishan inuu uga faa'iidaysto. Qofka xumaan iyo shar ku ibtilaysanna bishan bishii sharka iyo xumaanta ma ah. Iyadoo bil walba Ilaahay in la caasiya ay qalad taho, dembi ay tahay, haddana bishan dembiga iyo qaladka la sameynaya waa uu kasii wen yahay. Marka waa fadli iyo qiimo aada iyo aada u weyn, albaabadii jannadoo la furayo, albaabadii naartoo la xidhxidhayo, shayaadiintii oo la silsiladaynayo, oo xikmadda ku jirta in la xidhxidho ay tahay in ayna gaadhin oo ayna fursad shayaadiintu u helin Ilaahay addoomihiisa saalixiinta ee wanaagsan inay xaqa iyo khayrka iyo wanaagga ay ka leexiyaan, ay ka hor istaagaan. Waa caawin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu caawinayo oo uu ka caawiyey shayaadiinta iyo dadka xumaanta, shayaadiinta iyo waxa weeyaan wixii xumaan iyo shar wada, Ilaahay subxaana wa tacaala uga caawinayo si ay khayrka iyo wanaagga xaggiisa usoo qaabilaan. Sidaa awgeed baa dadkeeni fiicnaa qiimaha badnaa waxay ahaayeen qaar aada iyo aada u jecel oo raadiyo, dalba oo ku dadaala wanaagga iyo khayrka Allah subxaana wa tacaala bishan uu dhex dhigay in ka badan inta ay dadaalaan bilaha kale. Nacam.
Naam. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he says, there will be a caller. When the Ramadan starts, there will be a caller, and he will say, "Come forth, O doer of good. Come close, O doer of good, O person who wants to do good." And he's going to say, "Stay back and stop, O the person who wants to do evil, stop. For this is not the month of sins and doing wrong actions." All of these things that we mentioned right now, as Allah subhanahu wa ta'ala opens all of the doors of Jannah, and He closes all of the doors of Jahannam, and He locks up all of the big shayateen. This is Allah subhanahu wa ta'ala helping His slaves, helping the people, the Muslims, to do good, to come back to Allah subhanahu wa ta'ala, to come back and search for His mercy and to do good deeds. By doing all of these things, to make it easier for the people to go back to Allah subhanahu wa ta'ala. So the pious predecessors and the people before us, they used to try their hardest to do good on this month more than the other months, even though that they used to stop, try to stay away from doing bad things more on this month than the other months, because the person who does bad sins on this month, then it's more severe and more dangerous for that person. So the pious predecessors, they used to try their best to do more good actions in this month.
Waxaa ka mid ah wanaagga iyo khayrka bishan Ramadaan, walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala bishan Ramadaan dhexdeeda in uu soo dejiyey Qur-aanka. Oo wanaagga bishan ay leedahay, Qur-aanka oo ah kalaamu rabbi alcaalamiina subxaanahu wa tacaala, Allaha caalamiinta ah ee Allaha caalamiinta rabbigood ah, Allaha caalamiinta rabbigood ah kalaamkiisa iyo hadalkiisa uu ugu talagalay adduunkan iyo kownkan inuu ku shaqeeyo, wanaagooda iyo khayrkoodana Qur-aanka dhexdiisa lagu xusay. Waa bishii Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Ilaahay baa yidhi: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey dhexdeeda. Hudan linnaasi, Wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Xaaluu qur-aanku yahay mid hanuun ah oo dadka oo dhan uu hanuun u yahay, dadka oo dhan ayaa wanaagga iyo khayrka uu tusayaa si ay ula yimaadaan iyo khayrka iyo wanaagga usoo qaabilaan. Dadka oo dhan ayaa sharka iyo xumaanta uu u caddaynayaa si ay uga gaabsadaan ee uga leexdaan. Xaaluu qur-aanku yahay bayinaad iyo xujaj cadcad oo hanuun ka ahaaday xaggiisa, mid xaqa iyo baatilka lagu kala saaro xaggiisa ka ahaaday. Marka qur-aankaa qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ah ayaa bishan Ramadaan Allah uu soo dejiyey. Idan waxaan xaggaa ka fahmanaa bisha Ramadaan, maadaama loo doortay in qur-aanku bisha uu soo dego, inay tahay bil aada iyo aada u qiimo badan oo karaamaysan oo barako badan dhexdeeda ay taalo. Mar kale Allah waa ka yidhi: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Waxaanu soo dejinnay qur-aanka habeen barakaysan oo la barakeeyey, oo bisha Ramadaan ka mid ah, oo bisha Ramadaan oo dhan oo loo doortay in dhexdeeda qur-aanka lasoo dejiyo oo fadli iyo wanaag badan sidaa ku yeelatay, ayaa haddana si gaara habeenkii qur-aanku uu sidiisa gaarka usoo degay ee bishaa ka mid ahayd, waxa uu habeenkaasi u helay ajar dheeraadaa buu helay. Waa habeen barakaysan buu Ilaahay subxaana wa tacaala u yihi. Waa habeenka loo yaqaano Laylat lqadri, habeenka qadarka iyo sharafta u saaxiibka ah, habeenka jaangoynta arrimaha addoomaha la jaangooyo ee la qadaro ee sida gaarkaa loo qadaro sanadkaa wixii dhici lahaa, waa habeenka u saaxiibka ah. Ilaahay baa yidhi: innaa anzalnaahu fii laylati alqadri. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen qadar iyo sharaf u saaxiiba, ama habeen jaangoyn, wax la jaangoynayo oo la qadarayo u saaxiiba. Markaa bishan Ramadaan wanaag iyo sharaf iyo qiimo waxaa ugu filan in Allah uu soo dejiyey subxaana wa tacaala qur-aanka oo kalaamkiisa iyo hadalkiisa ah. Nacam.
Na'am. One of the virtues of this month is that the Quran was brought down to us on this month. As Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Allah says that the month of Ramadan, it was the month that the Quran was brought down. The Quran is a guidance for the people to stay away from the stuff that Allah subhanahu wa ta'ala prohibited, and for the people it's a guidance for them to follow what Allah subhanahu wa ta'ala has told us to do. And it's also, the Quran is also clarifying the haqq and clarifying the truth for us to follow. This shows the barakah and the blessing in this month. Something very huge that the Quran was brought down in this month. In another ayah, Allah said, Inna anzalnahu fi laylatin mubarakah. We have brought down this Quran on a night that's blessed. And that night is Laylatul Qadr, the night of decree. This night, Allah subhanahu wa ta'ala has made it inside of the month of Ramadan. And the Quran was brought down to us on this month, on this night. And this night is in the month of Ramadan. Enough of us to know of this month being a blessed month is for us to know that the Quran was brought down in this month. Shows the barakah and it shows the massiveness of how important this month is. Na'am.
Sida awgeed ayaa bisha Ramadaan waxa weeyaan shahr qur'aan, waa bishii qur-aanka, waa mudaarasada iyo aqrinta la aqrinayo iyo ku dadaalka lagu dadaalayo qur-aanka ayaa waxaa aada iyo aada u fadli badan tahay in bisha Ramadaan lagu dadaalo, in lagu dadaalo bisha Ramadaan. Dadaalista lagu dadaalo qur-aanka bisha Ramadaan ayaa ka fadli badan dadaalka lagu dadaalo bilaha kale, hadday tahay aqrin la aqrinayo, hadday tahay barasho la baranayo, hadday tahay inuu qofku macnaha qur-aanka iyo aqrinta qur-aanka iyo dhawaaqa qur-aanka iyo khatamaad fara badan iyo dhammayn badan oo qur-aanka uu dhameeyo, intaba uu la yimaado bisha Ramadaan bay aada ugu sii fadli badan tahay, maadaama Allah subxaana wa tacaala uu bisha Ramadaan qur-aanka uu soo dejiyey. Wanaagga uu qofku la yimaado bisha Ramadaanna dee isagaa ka fadli badan wanaaggu xilliyada kale la yimaado. Inuu qofku khayrka iyo wanaagga uu deeqsi ku noqdaa Waa wax fadli badan oo qiimo badan, waxayna sii fadli badan tahay bisha Ramadaan. Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu waa ka yidhi, kama fi saxiixayn: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Wuxuu rasuulku ahaa dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa, mid dadka ugu deeqsisan buu ahaayo. Hadday tahay deeqsinimada xagga cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka ugu dhowaanayo noocyadooda faraha badan ee kala duwan, hadday tahay gaar ahaan inuu noqdo mid wax bixiya oo aada u sadaqaysta, wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan ee ugu wanaagaya khayrka badan leh. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Wuxuuna nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid ugu deeqsinimo badan marka bisha Ramadaan ay ahaato oo Ramadaan ay timaado, xilliga Jibriil uu la kulmayo. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan. Jibriilna wuxuu ahaa malaku Jibriil mid nebiga la kulma habeen kasta oo Ramadaan. Nebigu la kulmi jiray, uu u iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Fayudaarisuhu lqur'aan, qur-aankuu la mudaarasayn jiruu la aqrin jiray oo qur-aankay wada aqrin jireen. Falarasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xiina yalqaahu Jibriilu ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Rasuulka Ilaahay xilliguu Jibriil la kulmayo oo bishaa Ramadaane wuxuu ahaa khayrka mid uga degdeg badan oo uga deeqsinimo badan oo uga degdeg badan dabaylaha lasoo diray ee degdega badan leh. Rasuulku kii uga degdeg badan ugana deeqsisan xagga khayrka iyo wanaagga ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa saasuu nebigu ugu dadaali jiray bishaa Ramadaan inuu qur-aanka aqriyo oo qur-aanka uu mudaaraseeyo oo malaku Jibriil uu la mudaaraseeyo calayhi salaam. Markaa bishani waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey, waa bishii qur-aanka. Waxyaabaha ugu badan ee qofka la rabo inuu kaga faa'iideysto ayay ka mid tahay qur-aanka iyo kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala, isagoo qofku qalbi soo jeeda ku aqrin doona oo tartiilin doona oo qur-aanka macnihiisa u fiirsan doona oo raadin doona inuu qur-aanku qalbigiisa uu raadeeyo, inuu qur-aanku qofka qalbigiisa uu saameeyo, inuu qofku qur-aanka iimaan uu ka kororsado oo marka uu soo bilaabay iyo marka uu dhammeeyo uu dareemaa inay wax u kordheen, iimaankiisii inay wax u siyaadeen, in qalbigiisii isbedel uu ku yimid, inuu qur-aankii raadeeyey. Keliyaata looma baahna uun in la dudubiyo oo la dedejiyo oo qofku uu ku xisaabtamo uun xilliguu kitaabka dhammayn doono oo suuradda ugu dambaysa uu gaadhayo, taasoo keliyaata uuna ku xisaabtamin. Aayad keliyaata uu qofku u fiirsado oo macnaheeda uu dhugto oo qalbigiisa uu soo xaadiriyo, iimaanuu ka korarsado. Hadday taasi keensanaysa xataa aayadda inuu ku celceliyo oo intaasoo jeer uu kusoo ceshceshado aayadda qalbigiisa sida gaarkaa u saameynaysa, ama uu rabo qalbigiisa iimaan dheeraada inuu ka siyaadsado, inuu kusoo celceliyo, taasaa uga fadli badan inuu qofku qur-aanka intuu soo bilaabo deeta uu dhammeeyo isagoo waxna aan ka kororsan, deeta uu kitaabkii xagga kale uga baxo. Waana sida inagu faraha badan leh. Marka qofku inuu qur-aankii waqtina uu ku qaato, qur-aanka aada u aqriyo isagoo uga faa'iidaysanaya qur-aan badan iyo aqrin badan iyo dhammayn badan, haddana uuna halmaamin uuna ilaawin inuu qur-aanka macnihiisa qofku u fiirsado, oo xataa cala alaqali uu khatamaadka iyo dhammaynta uu qur-aanka dhammaynayo uu kala qaybsado. Hadday tahay mid uu carabka yar fudaydinayo si uu xasanaad badan u helo, oo sida dadkeenu aadka u jecel yihiin, iyo hadday tahay ta kale iyada nafciga weyn ee waxtarka badan inuu qofku qur-aanka u fiirsado, oo waxa weeyaan bishaa Ramadaan isagoo qur-aankii aada ugu fiirsado, aayaadkii u dul istaagay oo qalbigiisii saameeyey oo qur-aankii macno ahaan uga faa'iido oo qalbigiisii jilcay, uu noqdo mid qur-aanka aqrintiisa uga faa'iidaysanaya bishaa Ramadaan, siduu nabigeenu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid qur-aanka ugu fiirfiirsada, ugu tadabbura, oo qalbigiisa qur-aankaasi uu saameeyo. Allahna subxaana wa tacaala qur-aanka uu ina amray dhexdiisa in qur-aanka loo fiirsado, lagu tadabburo, sidaa in lala yimaado ayaa markaa loo baahan yahay oo looga faa'iidaysto. Nacam.
نعم، ولذلك that's why this month is called the month of the Quran.
That the person should try his best to learn and to read and to put a lot of hard work into reading and learning the Quran. This month, the person who works hard to learn the Quran, the one who works hard to read the Quran, he has more reward from Allah subhanahu wa ta'ala than the people or the person who learns the Quran and does hard work in the other months, because this is the month that the Quran was sent down. So this person has more reward, the person who does more hard work in learning the Quran in this month. Ibn Abbas, radiallahu anhuma, he said that the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was the most generous of people in this month. He used to give a lot in sadaqah. He used to give a lot to the poor people. He also used to be very generous when it came to ibadah, when it came to worshipping Allah subhanahu wa ta'ala. He used to worship Allah subhanahu wa ta'ala more than he used to worship in the other months. And also in this month, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he used to meet with Jibreel alayhi salam, the angel Jibreel. He used to meet with him every single night of Ramadan. They used to read the Quran together. They used to go back and read the Quran together. This month, he used to meet with Jibreel alayhi salam, and he was the most hardworking in doing worship and doing ibadah in this month. That's why people in this month should try their hardest to read the Quran, to read as much as possible. If you can finish the Quran, to finish the Quran, to read as much as possible. Also, the person should try his best to read the Quran with tadabbur, looking and try to understand the meaning of the Quran. It's better for a person for him to try to fully understand one ayah or a few ayahs of the Quran and really think about it, sit down with those ayahs and think about and read it, than for him to finish the whole Quran without really understanding anything of it. Just totally finishing it without having any benefit off of that. A lot of people today, when they read the Quran, they just read it without thinking about the ayat. You might see a person, he starts the whole Quran from the top, he finishes it, and he doesn't benefit one thing from it. So it's better for a person for him to sit down with one ayah, to repeat it as much as he needs, for this ayah to enter the person's heart, for him to understand it, for him to act upon the ayah is a lot more virtuous and a lot more better than the person reading the whole Quran without understanding anything off of it, without benefiting anything from it. So a lot of our people, that's what they do. They just read the Quran without even understanding anything from it. So it's better if a person tries to put it into two, make himself a time that he reads the Quran to try to get more ajr and more reward from it. And also he has a time where he just sits down and tries to understand the ayat of Allah subhanahu wa ta'ala. He tries to sit down and try to tadabbur, thinking about the ayat and pondering over them. Naam.
Waxaa ka mid ah, walaalayaal, bishan Ramadaan khayrkeeda iyo barakadeeda waxyaabaha tilmaamaya in uu ku jiro habeen aada iyo aada u qiimo badan oo loo yaqaano Laylatul Qadri, oo haddaynu sheegnay Allah subxaana wa tacaala habeenkaasi gaar ah Qur-aanka inuu usoo dejiyey. Habeenkaasi waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay: "Laylatu lqadri khayrun min alfi shahr." Habeenkaasi Laylatulqadriga ahi waxa uu ka khayr badan yahay, buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. 1000 bilood waa qadar u dhigma 83 sano iyo 4 bilood ayaa markaa u dhigmaya. Qofku camal saalixa oo uu sameeyo 83 sano, camal saalix oo qofkuu la yimaado iyo weliba 4 bilood oo uu cibaadaysto, acmaasha saalixee kala duwan ee khayrka badan uu la yimaado, laakiin habeenkaasi uuna ku jirin, waa 83 sano habeenkaasi uuna ku jirin cibaadaadka uu qabanayo, iyo halkaa habeen cibaadaadka uu qabanayo khayrka iyo wanaagga uu ka kala helayo, waxaa fadli badan oo wanaag badan halkaa habeen cibaadaadka uu qabto iyo khayrka iyo wanaagga uu ka helaya khayr badan. Saasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay: "Laylatu lqadri khayrun min alfi shahr." Allah subxaana wa tacaala nicamka ummaddan uu siiyey ayaa markaa ay ka mid tahay, oo ummadihii hore cumrigooda iyo da-doodu aad bay uga badnaayeen ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam da-dooda iyo cumrigooda. Wuxuu rasuulku sheegay: "Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70." Ummadayda cumrigoodu waa inta u dhaxaysa 70 ilaa 60, 60 ilaa 70 inta u dhaxaysa weeyaan, iyo wixii kasii yar. Waxaana yar ciddii intaa dhaaftay 70 ka gudubta ee kor u dhaaftaa way yar tahay, buu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Haddaynu aragno Dad 70 kor u dhaafay waa dad tiro kooban marka loo eego dadkii la da-da ahaa ee la faca ahaa inta dhimatay ee hooyatay marka la eego aad bay u kooban yihiin. Saasuu nabigeenu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Maadaama ummaddan cumrigeedu sida u kooban yahay oo ummadihii hore ay ka cumri dheeraayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey waqtiyo camalka ay sameeyaan fadli badan iyo dheeraad badan iyo khayr badan laga helayo, taasoo bedel uga noqonaysa cumrigii dheeraa ay heli lahaayeen, ay wax badan ku qaban lahaayeen. Waxaa la siiyey goobo iyo waqtiyo hadday cibaadaystaan ay khayrkii wanaagga ay la yimaadaan ay ka helayaan ajar aada iyo aada u fara badan oo waqti dheer lagu shaqaysan lahaa. Marka habeenkanaa ka mid ah Leylatulqadriga wanaagga iyo khayrka laga helayo in 1000 bilood uu ka khayr badan yahay. Habeenkaasna bishaa Ramadaan buu ku dhex jiraa, bishaa Ramadaan ayuu ku dhex jiraayo. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa Ramadaan buu dhex dhigay. Idan bisha Ramadaan wanaagga ay leedahay ayaanu xaggaa ka qaadanaynaa habeenkaa qiimaha badan leh in waxa weeyaan uu ku dhex jiro. Fadaaisha habeenkaasi way badan tahay, mar baynu si gaara uga hadlaynaa habeenkaas oo keliyata fadliga iyo wanaagga faraha badan ee kala duwan ee suuraddaa Suuratulqadri Ilaahay uu ku sheegay iyo axaadiista rasuulkeena uu ku tilmaamay fadliga habeenkaasi uu leeyahay. Laakiin guud ahaan bishaa Ramadaan fadligeeda iyo qiimaheeda waxaa ka mid ah habeenkaasi inuu ku dhex jiro. Nacam.
Na'am. Another virtue, another huge and very important virtue of this month is that Allah subhanahu wa ta'ala blessed us with the night of decree, Laylatul Qadr. As we know, this night, as Allah said in the Quran, Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr. This month, this night, it's more and better than 1,000 months of a person doing worship. This night, only one night, it's better than a person doing 1,000 months of worship. And 1,000 months is around 83 years and 4 months of a person doing worship, excluding that night of Laylatul Qadr. So if a person does worship on that night, it's going to be equivalent to 83 years and 4 months, not including that night. So this night shows there's a lot of virtue. A person who Allah subhanahu wa ta'ala, He allows him to do worship on this night, he is going to have a lot of reward from this night. A lot of the other nations before us, they had longer lives. Allah subhanahu wa ta'ala blessed them with longer lives. Our ummah, the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said that their age range, their life like range is from between 60 to 70. And you see people that are over 70, very, very few compared to people that die between 60 and 70. So Allah subhanahu wa ta'ala, as a blessing and as a mercy from Allah subhanahu wa ta'ala, He gave us this night and a lot of other opportunities that have a lot of reward and a numerous amount of rewards that we can take advantage from. This night, if a person does a lot of acts of worship, worship Allah subhanahu wa ta'ala, he's going to get the enormous amount of ajr of a person who does worship for 83 years and 4 months. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us from those who take advantage of this night. And that is from this month. This month is inside of this month. So that shows how much of a virtue that this month has. Naam.
Waxaa ka mid ah fadliga iyo wanaagga bishan Ramadaan ay leedahay, walaalayaal, qiyaamka iyo salaatuleylka lala yimaado bisha Ramadaan ee qofku habeenkaa isku taago Ramadaanka, salaatuleyl iyo qiyaamuleyl ayaa ka fadli badan waqtiyada kale qofku qiyaamuleylku la imanayo. Iyadoo qofka muslimka looga baahan yahay habeen wal iyo xilli walba in nasiib iyo dheef uu ku yeesho salaatuleylka uu habeenkii tukanaya sunnaha ah, haba yaraatee. Dhaqankii iyo da'bigii dadkeenii fiicnaana ay tahay inay habeenkii wax ka mida ay salaatuleyl ku qaataan. Haddana bishan Ramadaan wanaaggeeda iyo fadligeeda waxaa ka mid ah qiyaamka lala yimaado inuu ka fadli badan yahay qiyaamuleylka lala yimaado habeenada kale ee Ramadaan aan ahayn. Oo wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan istaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala isku taaga, isagoo Ilaahay rumaysan, isagoo ajar ka dalbaya, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray ee dembigiisa ka mid ahaa Ayaa loo dhaafaa buu nabigeenu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Sidoo kale waxaa ka mid ah fadliga iyo wanaagga bishan Ramadaan waxyaabaha tilmaamaya ictikaafka lala yimaado ee masaajida la ictikaafo bisha Ramadaan dhexdeeda inay ka fadliyo qiimo badan tahay ictikaafka uu qofku la yimaado bilaha kale. Oo nabigeenu wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam, sida Caaisha ay tilmaamtay, kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Wuxuu nabigu ahaa mid ictikaafa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka oofsaday. Ilaa intuu ka dhimanayay nebigu 10-ka dambe Ramadaan uu ictikaafi jiray. Markaa si gaara buu nebigu bisha Ramadaan uu ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay tilmaamaysaa ictikaafka xilliyada kale qofku uu la yimaaday Ramadaan aan ahayn inay ka fadli badan tahay ictikaafka bisha Ramadaan uu la yimaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tilmaamaya bisha Ramadaan fadligeeda iyo wanaaggeeda cumrada uu qofku cumraysto bisha Ramadaan inay ka fadli badan tahay cumrada uu qofku cumraysto Ramadaan waxaan ahayn bilaha kale. Oo xadiidka Ibnu Cabaas ee saxiixeynka ku yaal wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: cumratun fii Ramadaan taqdii xajatan aw xajatan maci. Cumro Ramadaan dhexdeeda la cumraysto, xagga hore Ramadaan ama xagga dhexe Ramadaan ama xagga dambe Ramadaan, waxay gudaysaa ama waxay u dhigantaa xaj ama xaj aniga la jirkayga la xajay ayaabaa ajarkeeda u dhigmaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaas oo dhan waa acmaashii xilliyada kale la qaban lahaa oo ku fadli badan bishaa Ramadaan marka la qabto. Taasina waxay tilmaamaysaa Ramadaan siday u tahay bil qiimo badan oo khayrkeeda iyo wanaaggeedu aada iyo aada u fara badan yahay. Bisha Ramadaan waxyaabaha tilmaamaya wanaaggeeda waxaa ka mid ah waa shahru lcitqi min annaar. Waa bisha Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka xoreeyo qaar badan oo ka mid ah naarta uu ka xoreeyo. Allah subxaana wa tacaala kuwaa inaga yeelo uu naarta iyo cadaabka iyo ciqaabkiisa uu ka xoreynayo. Oo xadiidka Axmed uu soo saaray min xadiidi Abi Umaama wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina lilahi cinda kulli fitrin cutaqaa. Ilaahay waxa u sugnaaday habeen kasta oo la afurayo, maalin kastaoo habeenkii soonkaa laga afurayo, qaar uu naarta ka xoreeyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaatay, ayaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Hurayre, Abu Saciidna waxaa ku sugnaa sidoo kale: ina lilaahi cutaqaa fi kulli yowmin waleyla. Habeen kasta iyo maalin kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah dad buu Ilaahay naarta ka xoreeya, dad ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta ka xoreeya. Markaa bishan Ramadaan wanaaggeeda iyo khayrkeeda ayaa arrinka caynkaasi yaana uu ka mid yahay. Nacam.
Na'am. Another virtue in this blessed month of Ramadan is the night prayer. For a person to pray Qiyam al-Layl or Salat al-Layl, it's more virtuous for a person to pray in the night time in this month than it is in any of the other months. As we know, the pious people before us of the past, they were known to have a set schedule in their night to pray Salatul Layl. And they used to pray more, and they used to stand more in the night time in the month of Ramadan. This shows that it's more virtuous for a person in this month to pray Qiyam al-Layl and to the night prayer more than the other nights. Allah subhanahu wa ta'ala, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam also said in a hadith, whoever stands in the night, pray, whoever stands in at night time, as in Salah, believing Allah subhanahu wa ta'ala and wanting from Allah subhanahu wa ta'ala His mercy and His reward, Allah subhanahu wa ta'ala is going to forgive his sins. So another one of the virtues in Ramadan is i'tikaf, for the person to stay in the masjid. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he was known to stay at the masjid the last 10 nights of Ramadan, to sit in the masjid and stay in the masjid. He used to do a lot more acts of worship on the last 10 nights of Ramadan, and he was known to do the i'tikaf. And this also shows that it's more blessed and there's more reward for a person to do i'tikaf inside of Ramadan and inside the last 10 nights than a person doing i'tikaf the other times that are not Ramadan. Another virtue of Ramadan is for a person to do Umrah. If you have the power to go and to do Umrah in Ramadan, It has a very, very, very big, big reward. Ibn Abbas radiallahu anhu, he says in a hadith that he's narrating from the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, he says, the one who does Umrah in the month of Ramadan, whether it's in the beginning or the end or the middle, he has a reward of doing Hajj. As the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, he has a reward of doing Hajj with me. That's a very, very, very big, big reward for the person who does Umrah in that month. This also shows that a person who does Umrah in the month of Ramadan is more virtuous than people who do Umrah outside of Ramadan. Any act of worship that is done in Ramadan has more reward than any act of worship done outside of Ramadan. Another very, very huge virtue of the month of Ramadan is that Allah subhanahu wa ta'ala saves people from the hellfire in this month. As Nabi sallallahu alayhi wa sallam said, every night of Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala, He forgives people and He saves people from the hellfire. Like all of these virtues, very, very, very huge. If Allah subhanahu wa ta'ala saves you from the hellfire, it's something very, very huge. And those are some of the virtues that the Shaykh mentioned now.
Inahaasi waxay ka mid yihiin, walaalayaal, bisha Ramadaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda faraha badan. In yaroo kooban oo ka mid ah ayaynu markaa tilmaamnay, kolley waqtiga iska dhow. Sida awgeed waa inaynu ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala bisha Ramadaan Allah subxaana wa tacaala ina soo qaabilsiiyey. Xaqiiqa ahaan gaadhitaanka bisha Ramadaan la gaadhaa waa nicmo aada iyo aada u weyn. Soonka la soomaa waa nicmo aada iyo aada u weyn ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu karsiiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwii uu gaadhsiiyo bisha Ramadaan ee nolol iyo caafimaad uu ku gaadhsiiyo inuu naga yeelo, kuwii ka faa'iidaystana Allah subxaana wa tacaala uu inaga yeelo. Qofka bisha Ramadaan Ilaahay naxariistiisa helaa isaga ah kii loo naxariistay. Qofkii khayrkeeda iyo wanaaggeeda laga xarimaana waa qofkii maxruumka xaqiiqa ahaan ee wax badan oo anfacaya adduunkiisa iyo aakhiradiisiiba laga xarimay ee khasaaray. Qofka macaadkiisa iyo noqoshadiisa dambe aan uga sahay qaadan bisha Ramadaan waa qof canaan korkiisa ay saaran tahay. Sida awgeed waxaanu leenahay bil khayr badan oo wanaag badan ayayna soo qaabishay. Bishii tijaarada iyo ganacsiga la ganacsanayay ayaayna soo gaadhay, khayrka iyo wanaagga loo dheereynayay. Qofka bishaa Ramadaan dhexdeeda faa'iidaysan waaya, qofka macaashi waaya ee ganacsi fiican la iman waaya, waqti uu la imanaya ganacsi iyo dadaal lama yaqaan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaan waaya bishaa Ramadaan oo heerkuu taagnaa awal uga sii dhowaan waaya, qofkaasi xilligu Ilaahay usoo dhowaanayo la garan maayo. Wuxuu ku sugan yahay waa fogaansho Allah subxaana wa tacaala uu kasii fogaanayo un. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa inagama yeelo. Imisaa jeclaa oo ididiilaysanayay bishaa Ramadaan dadka soomaya inay ka mid noqdaan oo ajashiisii iyo da-diisii ay khiyaantay oo bishaa gaadhi waayey, aada bay u badan yihiin oo qabrigiisa maanta ku dhex sugan. Imisaa maalin maalmaha Ramadaan ka mid ah soo qaabila oo maalinta bilowgeeda usoo gashaa, laakiin galabteeda iyo habeenkeeda aan gaadhin. Imisaa beri toole inuu gaadhi lahaa oo haddana uu kasii faa'iidaysan lahaa, jeclaan lahaa oo rabay, laakiin aan gaadhin, aada iyo aad bay u badan yihiin. Markaa sida awgeed inaynu kuwaa ka mid noqon doonno war uma hayno. Ididiilada adduunyada iyo rajada laga qabee faraha badan leh inay ina seejiso aakhiradeena iyo ka fikirkeeda iyo in loo shaqaysto ma habboona. Waa in aynu ku dadaalnaa wixii ina anfacaya Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa. Waqtiyada iyo mawaasimta khayriga ee khayrka badan ee wanaagga iyo khayrku dhexdiisa sida gaarka u badan yahayna inaynu ka faa'iidaysano ayaa markaa laynaga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo. Kuwii bishaa Ramadaan Ilaahay subxana wa tacaala uu gaadhsiiyo ee ka faa'iidaysta haynaga yeelo. Dadkii dhintay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Inta bugtana Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.
Naam. Those that we just mentioned are some of the virtues of the month of Ramadan. We should try our best to take advantage of this month. It's a very, very big blessing from Allah subhanahu wa ta'ala. Yeah, it's a very big blessing. We should try our best to take advantage. This month, have a business with Allah subhanahu wa ta'ala to try to Try to benefit. Try to benefit as much. If you try your best to get closer to Allah subhanahu wa ta'ala, because if you don't get closer to Allah subhanahu wa ta'ala in this month of Ramadan, where we have all of these chances to get closer to Allah, when else can you get closer to Allah subhanahu wa ta'ala? The best and the biggest chance that a person has to get closer to Allah subhanahu wa ta'ala, to be saved from the hellfire, to have all of these rewards, is for a person to take advantage of this month. How many people died before reaching the month of Ramadan? How many people died before they could take advantage of this month? A lot of people that they're dead right now, they wish they could have only one day of Ramadan. They wish that they could take advantage of this month. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us from those who reach the blessed month and make us from those who take advantage of this month. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us from those who enter the hellfire, who enter the Jannah. And Allah subhanahu wa ta'ala take us away from the hellfire. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.